Com.
O mountains of Mecca, what can you say of the day that Abraham passed your way? And he was instructed by God to build a house of peace where people will pray, and they will come on every lean camel and out of every ravine, for the purpose of praising Allah, to glorify Allah. O mountains of Mecca, what can you tell of the day that stones from the sky fell, destroying an army determined to break the house of Allah that Abraham built? O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord. To all of mankind, this was his call. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Oh people, praise only Allah, glorify Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Xaliimo Abuukar. Waxaan halkan ka furnay dukaan cusub oo la yidhaahdo Towfiiq Shop. Marka waxaanu haynaa alaabaha dumarka iyo ragga, qamiismanka, dharka caruurta, kuwa dhashay iyo kuwa roronba. Waxaan haynaa nalalka guryaha lagu quruxsado, waxaan haynaa fadhi carbeedyada, waxaan haynaa roogaga xiiranka loogu talagalay guryaha ayo mitir ood haysato gurigaaga uu yahay. Waxaan kaloo haynaa daahman, go-yaal sariireed, waxyaabaha guryaha lagu quruxsado sida ubaxyada. Waxaan kaloo haynaa sariiraha jiifka. Waxaan kaloo haynaa qadooyinka insha Allah. Waxaan kaloo haynaa jilcisooyinka, kareemooyinka jilcisada, kareemooyinka caadiga jirka ah. Waxaan kaloo haynaa alaabaha laysku qurxiyo sida dhegooyinka gacmaha iyo maaragtay indhakuulooyinka. Waxaan kaloo haynaa cuntada, alaabta sida qaxwada, macsarada, timirta oo aan ugu talagalna Ramadaanka inaanu nagala weynin insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Axmed Abubakar Cumar. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan kusoo bandhigaynay xarunta ganacsiga Towfiiq Shop. Waxaan haynaa xawaaladaha sida Iftin Express, Juba Express iyo Fastbay. Xawaaladahaas oo runtii meel kasta oo caalamka aad ka rabta in lagu geeyo aad ka heli kartid. Xarunta ganacsiga waxaan ku haynaa harqaan, asigana ku cajabgelin doona oo saiska rabta kugu samayn doona. Waxaan haynaa nalalka isbedela sida mataqaanaa oo remote control kale, USB ay leeyihiin, oo mataqaanaa aad canjalad ama wacdi ama wixii aad rabtid aad ka dhegeysan kartid si toos adigoo gurigaaga jooga ama howl kala haysta. Waxaan haynaa mataqaanaa gaadiidkii transportigii alaabta kuu qaadan lahaa, meel kasta oo aad ka dalbato kuu geyn karo insha Allahu tacaala. Ciwaankeena nalagala soo xiriiri karo waxaa waaye taleefanada ugu horeeyo 0047 400 54483. Mobilka kalena waxaa waaye 95 89 00 87. Emailka nalagala soo xiriiri karo waxaa waaye arwatowfiq@gmail.com. Mahadsanidin.
Kursigan waa massage, marka waa lagu fadhiisanayaa, halkaana laga taabanayaa, wuu ku masaajeynaya, adoo relax ayaa ka tegaysaa meeshaan oo aad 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 ula dhacday. Waa kursigan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada macmiishana sharafta leh ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo sameeyaa xinaha oo aan saaraa xinaha oo macaamiisheena sharafta leh Oo kusoo dhaweynaya Towfiiq Shop ayaa la iga helaa. Xinaha waan sameeyaa, sida taada kaleeto waxaan sameeyaa xalaawada korka tinta yararka loogu xiro gabdhaha oo lagu qurxiyo. Waxaan kaloon sameynayaa xamaamaseebka oo ay qalabkoodii dhan ay u dhan yihiin oo maaragta laga helo Towfiiq Shop. Waxaa kaloo haynaa kuraastii masjidka oo iyadana dhinac walba leh. Xitaa hadday doonayso qofka biniaadanka inuu gurigiisa dhigto si raaxa leh oo u samaysto, waa heli karaa. Wuxuu kasoo dalbanayaa dukaanka Towfiiq Shop. Hadduu uu doonayo in meesha loogu caawino, anagaa ka caawinayno. Taleefonkayga khaaska ah oo aniga aan leeyahay waa 40975442.
Waxaan kaloo halkan ku haynaa duruuc aad ku cajibin doono oo cusub oo hadda soo baxday. Garbasaartooda waa sad aad u qurux badan, gabadhii xaflad ku tagtaana way ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Garbasaartiisa, diraca, maasha Allah. Halkan waxaan ku haynaa daahman, dharka caruurta, gabdhaha libiskooda, cambuuradaanu aada usoo joogno, 100 karoon laga dhigay, goonooyin, alaabihii loogu talagalay ciidda Ramadaanka inay kusoo dhawaadaan macaamiisheena sharafta badan leh. Waxaan haynaa oo kaleeto dharkii khamaarada caruurta ay xiran lahaayeen ciidahoo kale iyo xilliyada caadigaaba. Waa sidaan oo kale xijaabadii caruurta loogu talagalay, taakooyinka ay madaxa saaran lahaayeen xilliga ay xijaabkooda ay ku libistaan. Cambuuradan oo kale waa noocii ugu dambeeya hadda aan keennay. Fadhi carbeedina waan haynaa, iyo go-yaasha sariiraha, daahmanka, roogaga xiiranka oo aad Soomaalida weliba ay u jecel yihiin. Waxaan kaloo haynaa camburadan caruurta loogu talagalay ciidda oo extra ah oo maaragtay dharkooduna aad u macaan yahay, ayagana waan haynaa. Dharkii loogu talagalay caruurta aadka u yaryarna waa kuwana, halkaanaad ka helaysaa. Waxaan kaloo haynaa dharkii umusha, gabadha markay umusho aad u geyn lahaydeen. Waxaan kaloo haynaa alaabihii loogu talagalay in laysku ilmaha laastiigooda oo kale, bokotinyadaas timaha lagu habeesto kale, indhakuulaha, taakooyinka caruurta. Wax ka maqan halkan way yaryihiin, shalooyin, dharka maaragtay laysku dhaqo, alaabaha laysku dhaqo, kobooyinka, alaabaha cilaanka lagu marsado, alaabaha ciyaalka ay ku cayaaraan ciidahoo kale iyo xiliyada feesta.
Ha, macaamiisha sharafta leh, waxaan rabnaa inaan u sheegno bishaan waxaan haynaa super tilbud ayaa ka jira dukaanka, dhinac walba dharka iyo mataqaanaa lekitooga carruurta iyo raashinka sida kafeega iyo qaxwada iyo wax lamid ah. 25% tilbud ayaa jira bishaan insha Allah tacaala. Dukaanka waxaa ka heli kartaa oo ku yaala Balatos Gatani, kasoo horjeedka Kiwiga, ku dhow Bolotihusa Greenland. Mahadsanid.
O mountains of Mecca, what can you say of the day that Abraham passed your way?
Calanka.com.